Daafurka goolka koowaad ee fiinaalku Champions League waxaa lahaa mucjisada reer Masar. Waa leexleexiyo, waa leecleeciyey dhammaan xidigihii kooxda Tottenham, waana ay awoodi kari waayeen in ay ka hortagaan muujadaha weerar ee ka imaanayay Maxamed Saliix. Waa saadaashu goolka koowaad ee Maxamed Cabdirasaaq Toleto. Adi ahaan, xidigee ayay kula tahay inuu dhalin karo goolka koowaad? Nagula wadaag aragtidaada xagga commentiga. Mahadsanid.